Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waa idiin salaamay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Aadaan ugu mahadcelinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddiga gurmadka ee gobolka Banaadir oo duqa magaalada Muqdisho uu magacaabay, sida qiimaha leh aad ugu istaagteen ee xanuunka ka dhacay isgoyska Zoobe ee qof kasta muwaadin Soomaaliyeed uu gaaray, guri kasta uu ka dhacay xanuunkaaseeti. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidaad ugu gurmadeen, sidaad ugu qayb qaadateen inaad dhiiggiina u shubtaan, sidaad ugu qayb qaadateen inaad xoolihiina ku bixisaan u gargaaridda dadkaaseeti dhibaatada gaartay, sidaad ugu qayb qaadateen wacyigelinta, inaad ugu qayb qaadataan amniga, inaad qayb weyn aan siino, sababtoo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaad arkaysaan jab weyn ayaa soo gaaray. Gobollada dalka ayaa lagu soo dharbaaxsheeyey, wax u haray ma lahan. Haraagooda inay Muqdisho saameyn ama dhibaato ku gaarsiiyaan, inaan ka midowno dhallinyaro, aan u istaagno. Waxaan u istaagaynaa inaan badbaadino shacabkeennii, inaan badbaadino hantideennii, inaan badbaadino dalkeeni iyo sumcadda iyo sharaftii karaamadoo lahaa magaaladaneeti. Dhalinyaro, haddaada idinka aadan ka shaqaynina, maalin walba dhibaatada saameynay idinku yeelanaysaa. Waad aragteen waxa nagu dhacay. Inaan ka digtoonaano, aana ka shaqayno. Waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka, maalintoo dhibaatada dhacay ilaa iyo maanta waxa ordahay waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa taagan waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa isbitaallada gurmadka soo gaarsiiya waa iyaga, waxa mar walba ka dhibaatada ka dhiijiya ama ka jawaaba dhalinyarada waay. Dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Gurmadka inaad sii wadaan, aad sii laba jibaartaan, aad ka warqabtaan dadkeena Soomaaliyeed maanta agoommada ku noqday goobtaaseetina, inay gargaar loo sameeyo, aan wada istaagno, tirakoob aan ka samayno, aan ka warqabno. Waxa dhibaatada aad u saamaysa waad aragteen, waa dadkii masaakiinta, dhallinyaradii bajaajleyda ahaa, hooyadii maskiinteeda shaaha laamiga ku karinaysa, gabadha jaadka gadaysay, wiilka dukaanka ku furnaa oo maanta intaasoo qoys waxaa laga yaabaa inuu asaga biili jiray, gabadhaasna intaasoo qoys iyada biili jirtay. Dadkaasna aan tirakoob u samayno, gargaarkan aan gaarsiino. Taasina inay tahay waajibna saaran maamulkeena iyo shacabka dhammaan. Waxaan rabaa inaad ka dhiijisaan cadowga, inaan la dagaalno. Maahan inaan maalinta dhibka dhaca keliya gurmad aan isku samayno. Intaas maaha shaqadeena. Shaqadeena waajib Ilaahayna saaray, dadkaas dhiigga banhaystay oo cadowga ah inaan u midowno. Guri guri, guryahay ku nool yihiin waa naqaanaa, goobahay joogaan waa naqaanaa. Inaan soo sheegno, haydaha amniga aan gacanta ku siino, ciidamada u taagan inay shaqadaas qabtaan, inaad la shaqaysaan, aad noqotaan sirdoonno dhammaantiin, inaad noqotaan oo cadowgaas aa ugu midowdaan. Waa idiin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Balanteena waa shaqo. Waxaan leenahay goob aan ku shaqayno, guddigeena, xoogageena inaan midayno. Hadda waa kala firarsannahay, inaan isku keenno xooggeena markuu midaysan yahay oo annaga aan maskaxdeena iyo fikradaheena aan isku darsano oo shaqooyinkeena isku darsano, wax badan ayaan qaban karnaa. Marka taasi awgeed waxaan rabnaa xarunteenii aan ku shaqaynayno gurmadka gobolka Banaadir inaan iskugu imaano, aan ku wada shaqayno, aan gaarsiino qof kastoo dhibaato haysato oo soo gaaro. Haddii ciidamada gobollada laga keeni lahaa, haddii ciidamadii bulshada aheedoo ciidamada garabka siina la keeni lahaa dhaawacyadooda isbitaallada, intaasba inaan u wada istaagno, aan kulligeena wada gaarsiino waxaan awoodno. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ka qayb qaado gurmadka socdo ee ka socda gobolka Banaadir. Waa mahadsan.